Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waan isgefnay maantay, waan isheli weynay. Wararkii ugu muhiimsanaa ayaa maanta idiin hayaa. Intaana wararka ku gelin, waxaan kaa codsadaa mar walbaba inaa igu garab istaagtid like-tii, share-ka iyo commentiga iyo subscribe-ta iyo wax walba oo loo isticmaalo social mediaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan maanta idiin hayaa warkii ugu dambeeyey oo ka yimid beesha Xawaadle oo ceelashii laga sumeeyey dhankan iyo Maxaas. Waxaa ka sumeeyey nimankii afka duubnaa. Beesha Xawaadle odayaasheediina waa hadleen, digniinayna direen maantay. Dadka walaalaha oo deriska la-aana si fiicanay ula hadleen oo sharaf laho oo qurxoonay ula hadleen. Waxay ka codsadeen in maaragtay sidii maaragtay derisnimadii walaalnimadu ahaan jirta loo kala xishoodo oo maaragtay layskulana deganaado. Aad baan usoo dhaweynayaa. Wararkan galabta idiin haya way tiro badan yihiin. Haddeertaanoo ninkii xilguntadaa soo toosay, wuu shaqaynayey, wuu daalanaa. Marka ka raalli ahaada intaa warkan kala maqnaa. Waxaan idiin hayaa oo kale dhanka iyo magaalada Muqdisho guushii ugu weyneed, ciidamadii ugu tirada badnaayoo xala ka baxay. Live-kayga galabtaan ku qaabaa dhigayaa. Tan aan hadda idiin soo hormariyey waa xil guntada inuu warar idiin soo wado, war muhiima idiin soo wado, ceelashaas la sumeeyey iyo maaragtay akhbaaraadka nimankii afka duubnaa ku saabsan. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii odaga ahaa oo ninkii odaga ahaa oo Jeesow ahaa oo warkiisii lasoo helay, wuxuu Hiiraan u tegey. Galabtana live-kan ku qaabaa dhigayaa. Hiiraan wuxuu u tegey Jeesow, lacag uu qaatay tiro badan, cidduu ka qaatay galabtan live-ka ku qaabaa dhigayaa. Waxaan kaa codsanayaa war walbaan soo geliyo inaad i garab istaagtid, garabkayga noqotid, like-ta, commentiga, share-ta, meel walbaba aada gelisid. Haddaad xil guntada familia tahay, adoon like saarin sii gudbin, ha dhaafin, groupyada ku share gareen. Waan idin jeclahay, waad i garab istaagteen, sharaf iyo cisi aad iga mudan tihiin. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha, odayaasha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasho halkan ku jira, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan idiin hayaa sharaf weynaan idiin hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha mahadda iskale. Marka xigtana adinkaan idiin mahad celinayaa oo garab weyn ii muujiyey oo maaragtay YouTube-kayga gaarsiiyey meel uusan gaari karin, gaarsiiyey page-kaygana gaarsiiyey meel uusan gaari karin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa noo wax yar ka bacdi iyo wararkoo update oo ugu dambeeyey oo idiin soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.